Magaalada Laascaanood waxaa maanta soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka mid ah Golaha Wasiirada Somaliland, kuwaasoo ka socday wasaaradaha qorsheynta iyo waxbarashada ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Wafdigan ayaa waxaa magaalada Laascaanood kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sool ee duqa degmada Laascaanood iyo taliyaha.
Halkan joognaa waa duleedka magaalada Laascaanood. Saaka waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka qorsheynta Injineer Xuseen Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Iyo waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Laascaanood ama magaalada Laascaanood, waa magaaladiinnii. Kolley waan is waraysan doonaa.
Intaas kadib wafdigan ayaa waxay kormeer ku tageen dugsiga sare ee boodhanka ee magaalada Laascaanood, waxayna warbixino ka dhageysteen mas-uuliyiinta iyagoo gacanta ku haya dugsigaasi.
Wafdiga oo indhaindhaynaya, kormeeraya mashaariicda SDF ee ka socda gobolka, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Oo labana habluhu leeyihiin, labana ay inamadu leeyihiin.